Waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland ayaa guud ahaanba joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise, taasoo maalmihii ugu dambeeyey muran xooggani uu ka dhashay qabashadeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in go-aankani uu u qaatay danta guud, nabadda, xasiloonida iyo iskuduubnida shacabka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu baaq nabadeed u diray shacabka reer Boorama, ciidamada qaranka iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland, isagoona ugu baaqay in la ilaaliyo jiritaanka qarannimada ee Somaliland iyo iskuduubnida iyo wadajirka shacabka.
Dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorame, waxaan ugu baaqayaa nabad, xasilooni iyo isku duubni ummadeed. Madaxweyne ahaan waxaan diyaar u ahay wax kasta oo dhiigga dadkaygu ku baaqanayo, wax kasta oo ummaddaydu ku heshiinayso iyo wax kasta oo qarannimada Somaliland iyo dadkayga dan u ah. Maanta waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise anigoo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummaddayda, annaga oo u dhega nugul wax kasta oo maslaxad guud ee ummadda ku xidhan tahay, iyo inaan dhaawac iyo murkucasho soo gaadhin wada noolaashiyaha dadka walaalaha ah ee reer Somaliland. Waxaan faraya ciidamada kala duwan ee nabadgelyada in la adkeeyo amniga, khasaare dambana aanu dhicin. Shacbigana waxaan ugu baaqayaa inay dareenkooda xakameeyaan. Maantana wax kasta waxaa iiga muhiimsan nolosha ummaddayda. Ugu dambayn, waxaan ayiidayaa oo aan adkaynayaa gogasha madax dhaqameedka reer Somaliland ee isxilqaamay ay u dhigeen beelaha walaalaha ah ee reer Awdal iyo reer Selel. Ciidamada nabadda ha sugaan dhammaanba dadka reer Somaliland, gacmaha ha isu qabsadeen in la saxo wax kasta oo inaga khaldamaya. Waxaana ku kalsoonahay in dadkaygu ka heshiin doono wixii laysku maandhaafay. Walaalayaal, inagoo danta guud eegayna, ha la isdejiyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, danta guud ha laga shaqeeyo, xasiloonida ha la ilaaliyo. Nolosha dadka ayaa wax kasta inooga qaalisan.
Waa Idruus Beershiya, warbaahinta qaranka ee Somaliland, xarunta aqalka madaxtooyada, Hargeysa.